Shirkan halkan qodobadii lagaga hadlayay labada wasiir, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa faahfaahiyey oo sheegay. Aniga ka wasiir ahaan warfaafineed waxaan rabaa keliya laba qodob oo kooban inaan ka hadlo. Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga iyo cid kasta oo Puntland rabta inay war sheegto, lama rabo war aan salahayn in la sheego, lama rabo war maaragtay qof walba in laga qaato war meeluu sal ku leeyahay, meeluu ka yimi aan la aqoon. Waxaan doonaynaa saxaafadda iyo warbaahintu inay sheegto waxa saxda ah oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiro. Waxaana lagala xiriirayaa oo la sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo guddiyada sida cidda ku shaqal oo dhan in warkaa lagu tafaftiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadweynaha reer Puntland u sheegno, iyadoo qoraalaana way soo baxday, dadka isbarbaryaaca iyo dadka iska ordaya iyo dadka warka laga qaadaya iyo dadka teleefonada la ordaya, laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in maarata cid walba shaqadeeda loo daayo, dowladda shaqadeeda loo daayo, dadweynaha shaqadiisa loo daayo. Wax isbarbaryaacaya jira, ciidamo maaragtay ama meelo la dhigay baa jira in lagu koontaroolo arrimahaasoo dhan. Marka waa in loo maaragtay loo hogaansamo sharciga dawliga ah oo maaragtay ama ku soo baxay wareegtooyin